Warar dhowr ah ayaan idiin hayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kale ka hadlay burcadbadeeda Soomaaliya, Ilhaan Cumar, Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Thomas Homan, ninkii loo soo diray gobolka Minnesota ee matalaya madaxweyne Donald Trump, lagana dhigay taliyaha ciidamada ee gobolkaasi ee ICE, oo markii ugu horeysay maanta la hadlay warbaahinta. Maxaa uu yiri? Dhinaca kale waxa aad maqli doontaan in maxkamad heer federaal ah ay joojisay, is-hortaagna ay ku samaysay, kadib markii war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay dembi tahay in ciidamada ICE ay xirxiraan ama xabsiyada ay weli kusii hayaan dadka haysta sharciyada wadankan Maraykanka ee weli aanan qaadan green cardka, iyada oo kumanaan dad ah ay jiraan oo iyagu ku jira processkii ay ku yimaadeen amaba ay sugayeen ee habka qaxootinimo ee dalkan Maraykanka dibudejinta dadka la siiya ah, kuwaasi oo howlgallada ICE ee haatanba saameynayaan. Balse aan idiin furfura ee madaxweyne Donald Trump ayaa maanta oo Khamiis ahayd waxa uu kulan weyn la qaatay xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Kulankoodaasi ayaa waxay uga hadleen dhinaca howlgalka, iyada oo sidoo kale ay jirtay wadamo lasoo hadal qaaday. Madaxweyne Donald Trump ayaa sida waayadii ugu dambeysaba dhacaysay waxa uu ka hadlay Soomaalida, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Ilhaan Cumar iyo burcad badeeda oo waayadan ugu dambeysay ajandayaashiisa si weyn ugu soo biirayay. Trump ayaa waxa uu ka sheegay shirka golaha wasiirada in burcadbadeeda Soomaaliya ay u baabi'in doonaan oo ay u qarxin doonaan meel walbo ay ku arkaan. Waxaana uu sheegay in xogayaha difaaca ah ee dalkan Maraykanka uu u haysto asagu awood buuxda, meeshuu arko inuu kula dagaalami karo oo uu qabo amarkaasi inuu adeegsan kara ah inuu ku qarxiyo goobaha ay joogaan. Bal ila daawo shirkiisa jira Donald Trump, aniga oo hadaladiisa si toosa idinkugu fasiri doona.
That the Somalian pirates over the years have pirated, stolen many ships. They would get large amounts of money for the ship. You have a billion dollar ship, and the insurance companies didn't want to fight because some of those ships are very flammable. They're carrying millions of barrels of oil, very flammable, very dangerous situation if they're shot at. So they wouldn't fight. We notified them a number of months ago, anybody that does that gets the same treatment as a drug dealer sending their drugs in from Venezuela or anybody else.
Burcadbadeeda Soomaaliya waxa ay dhaceen oo ay xadeen oo ay afduubeen maraakiib badan, waxa ayna lacag xoogan oo bilyan dollar ku dhowaad ah ay ka helayaan markabka. Marka shirkadaha caymiska ma rabaan in ay la dagaalamaan, waayo maraakiibtan waxaa saaran qaarkood waxyaabo qarxi kara, waxa ayna markaasi wadaan qaarkood malaayiin barmiil oo shidaal ah oo qarxi kara, waana xaalad khatar ah haddii markaasi xabad lagu rido ama lagu tuuro. Waxaase laygu soo wargeliyey dhowr bilood ka hor arrinkan. Waxa ay naga helayaan, ayuu yiri, cawaaqibka. Waxa aanan marinaynaa wadadii aan marsiinay kuwii drugska usoo safrinaya wadankeena, ayuu yiri. Ku dhowaad 300,000 oo dad ah ayaa ku dhimata sanadkiiba drugska. Haddee waa 300,000, ma ahan 100,000. 100,000 xataa waa tiro aada u badan. Haddana waan duqaynaa, balse hadda waxa aan ku darnay liiska burcadbadeeda Soomaaliya oo iyagu biyaha ku aado doomo yaryar oo xunxun, waxaana iyaguna aan kula dagaalamaynaa sida daroogada oo kaleeto kuwa keenaya, waana duqaynaynaa meel kasta oo lagu arko. Trump ayaa sidii waayadii ugu dambeysaba lagu arkayay waxaa mar kaleeto weerar afka uu ku qaaday Ilhaan Cumar iyo Soomaaliyaba. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan aanba jirinba. Waxa uu kasoo qaaday in uusan wadan ahaan u aqoonsanayn, isagoo dhinaca kaleetana sheegay in Ilhaan Cumar oo halkaasi ka timid ayaduna ay rabto, sida uu yiri, in ay ku doodo in dastuurkeenna wax laga bedelo. Trump ayaa sidii waayadan dhaweetaba lagu arkayay waxa uu ka hadlay wadanka Soomaaliya iyo Ilhaan Cumarba.
Waxa uuna sheegay in Soomaaliya uusan u aqoonsaneynba in uu wadan yahay. Ilhaan Cumar ayaa maruu soo qaatay waxa uu sheegay in ay ku khudbayso ayada oo meeshaasi aan waxba ahayn ka timid in wadankan dastuurkiisa ay ka hadasho oo ay ka walwasho, arintaasi oo uu sheegay in ay la yaab isaga ku tahay. Dhinaca kaleetana, gobolkaasi Minnesota maanta waxaa Thomas Homan, oo ah ninka u qaabilsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka arrimaha ICE, kadib markii la bedelay sarkaalkii horey u haystay ICE, Bovino, halkaasi oo uu maanta markii ugu horeysayna uu kala hadlay meel fagaaro ah warbaahinta. Waxa uu sheegay Homan in ay jiri doonto isla saanqaadis iyo wada shaqeyn in ay dhex marto in ay rabaan ayaga iyo dhinaca kaleeta ee maamulka gobolka, si markaasi loola dagaalamo, ayuu yiri, dadyooga aanan haysan sharciyada ee burcadnimada ku jooga wadankan ee iyagu u baahan in la qabto dembiyadana galay. Waxaa kaleeto uu sheegay in wadooyinka Minnesota la dhimi doono ciidamada ICE ee halkaasi jooga. Muuse sheegin tirada iyo goorta la dhimayo iyo dhimistuba si ay noqonayso, ma in gebi ahaanba laga qaado halkaasi ciidamada ICE oo kuwo kale lagu soo bedelo, ama ciidamadaba laga wada qaado gobolka, mise in qayb ahaan la qaado. Hadalkiisa ayaa inta badan waxa uu u dhacayay in qayb ahaan la qaadi doono ciidamada ICE, maadaama sida uu sheegay goobaha ay ku sugan yihiin uu sheegay bartilmaameed ay u noqon doonaan dadka dambiilayaasha ah ee aan sharciga wadankan Maraykanka haysanin. Hadalkiisa waxa uu haddaba kusoo beegmayaa xili guud ahaanba gobolkaasi weli xiisadii ay taagan tahay, maamulka gobolka iyo meeyaraduba ay dalbanayaan sidoo kaleeto magaalooyinka in ciidamada ICE halkaasi laga bixiyo wixii ka dambeeyey Sabtidan berri maahay, beri dambe fooda nagu soo haysa teedi kaleeto dilkii loo geystay Alex Berry. Waxaa kaleeto jirta in laga wada xaajoonaya haatan sidii si madax bannaan loogu baari lahaa ama si qoto dheer loogu eegi lahaa dilkii loo geystay Alex iyo Renee Goodba. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in maxkamad heer federaala ay is-hortaag ku samayso in ICE ay baacsan karaan oo ay soo xirxiri karaan, kuwa xirxiranna ay tahay inay sii daayaan dadyooga wadankan habka qaxootiga ku yimid ee ayagoo aanan helin green card howlgalladan ay bilowdeen. Sida aada la socotaanba, ku dhowaad 5,000 iyo dhowr boqol oo dad ah oo Soomaaliyeed oo aanan haysanin deganaanshiyaha wadankan Maraykanka, green cardka waxa loo yaqaano ama sharciga weyn ee wadankan Maraykanka, ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalkan, gaar ahaana gobolka Minnesota, halkaasoo tirada ugu badan ee dadka ay joogaan. Waxaana jirta in dad la xirxiray, kuwo kaleetana ilaa iyo haatan lagu baadi joogo. Arrinkaasi ayaa iyadoo ka hortegaysa kana duuleysa maxkamadan heerka federaala waxa ay sheegtay in ay is-hortaag ku sameynayso oo ay tahay sharci darro in la qabqabto dadka sharci sugayaasha ah ee processka hore ugu jiray ama hanaanka wax qaxootinimada hagaajintooda horey ugu jira sharciyadooda. Waxaana ay sheegtay in dadka la qabqabtay si deg deg ah inay tahay in loo soo daayo, si markaasi xorriyadooda ay u helaan, shaqooyinkooda iyo magaalooyinkoodana ay dhinac uga noqdaan. Gobolka Minnesota, sida aan sheegayba, weli ICE way joogtaa, dadkana way qabqabanayaan meelaha qaarkood. Dadkii ugu dambeeyey ee la xiro oo ayaga oo kooxa la xirana waxay ahaayeen 16 qof ku dhowaad, oo laba qofoo Soomaaliya ay ku jiraan, kuwaasi oo iyaguna dhalashada wadankan Maraykanka haysta, hase yeeshee siyaabo kala gedisan uga horyimid ICE intii howlgallada ay waday. Arrinkaasi oo dacwado lagu soo oogay ay jirta dadkaasi dibna loo xirxiray. Guud ahaan gobolka Minnesota ayaa weli, saan sheegayba, Ilhaan Cumar xildhibaan ah oo laga soo doortay halkaasi, qaar ka mida mudanayaasha xildhibaanada ee laga soo doortay golayaasha deegaanka ee gobolkaasi, meeyarada kan Minneapolis iyo kan St Paul, gabadha St Paul joogto, iyo sidoo kaleeto governorka guud ee gobolkaasiba, waxa ay si deg dega u dalbanayaan in ciidamada ICE laga qaado. Inkastoo codkii Madaxweyne Donald Trump uu isbedelay, siyaasiyanna dhulka la dhigay baloonigii la isku tuurayay iyo xaaladii kululeed, haddana weli waxaa muuqanaysa in aanan si rasmiya tallaabo loo qaadin ama aan laga wada xaajoonin goorta iyo tirada ciidamada ee ka baxayso gobolkaasi. Madaxweyne Donald Trump, dadka dhinaca siyaasadda oo daraso ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedada ugu dambeysa ee waxaan oo dhan uu u dejinayo ay qeyb ka tahay si markaasi qarashaadka dowladiisa xildhibaanada labada dhinac, labada gole ee ka kala tirsan labada xisbiye waaweyn ee dalkan Maraykanka ay u meelmariyaan, oo dowladiisa aysan u xirmin, oo shaqada dadku aysan uga fariisanin, lacagtii ay ku shaqayn lahaayeenna loo helo.
Balse dhinaca kale, dadka qaarkood ayaa iyaguna kuu sheegaya in dilkii ugu dambeeyay ee Alex loo geystay Berry inuu ahaa mid xasarad weyn abuuray, sharciyanna sida ay ku dooday hay-adda amniga gudaha ee Homeland Security wax badan ay kasoo noqdeen, ayada oo ninkaasina dil iyo la isugu daray markii horeeta in la damcay in lagu been abuurto, taasi oo siyaasiyiin fara badan oo dalkan Maraykanka oo xataa qaarkood xisbiga Jamhuuriga ay ku jiraan ay u dalbanayaan cadaalad, baaritaan rasmiyan in lagu sameeyo kiiskaasi ay u doonayaan. Haddaba daawade, dhammaantiinba adinkoo mahadsan, la socda channeladeena kala gedisan ee xagga warbaahinta online-ka ood ka heli kartaan warar xaqiiqada, runsheegista iyo dhexdhexaadnimada ku salaysan oo aad mar walbaba ka maqli kartaan Somali Coverage qeybaheeda kala gedisan. Inta ka horeysa, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.